Ciidamada bilayska Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa howlgal ballaadhan oo ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen 578 dhalo oo khamri ah, midiye iyo tooriyo, iyo sidoo kale baabuurtii lagu siday iyo dadkii ka ganacsanayay. Ciidamada bilayska Somaliland oo ku soo bandhigay khamrigaasi iyo sidoo kale hubka fudud saldhigga Faarax Oomaar ee magaalada Burco ayaa waxaa halkaasi warbaahinta uga warbixiyey howlgalkan ay sameeyeen taliyaha ciidamada bilayska Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Faarax Nuur, waxaana uu yidhi:
Waxaan idinla socodsiinayaa inaan halkan ku soo bandhigay mukhaadaraadkii ay qabteen gobolkan Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo saldhigga Faarax Omar. Khamrigaas oo ah marka la isku geeyo 587 dhalo. Khamrigaasi oo aanu ku qabannay laba Land Cruiser oo hadda halkaa jooga iyo khamri aan ogaanay oona loo soo sheegay, cid kastaa noo soo sheegtee, meel lagu aasay. Khamrigaasi haddaan si yar dhex galo dhalooyinkaa markaanu eegnay, khamrigu wuxuu noqday, wuxuu expire ahaa noqday 2015-kii, isagoo weliba liito, khamrigii ugu liitay Etoobiya uu yahay, iyo haddana uu yahay laba kun iyo muxuu ahaa 15-kii ayuu dhacay, expire. Dhowr sano buu expire. Xarfaanteennan khamriga keentaa khayr kuma ogine, waxay soo xaabsanayaan waxa dhacay bay dadka ka iibinayaan oo soo dhex gelinayaan. Bal ha ina soo dhex gelayaana, cudur bayna soo dhex gelinayaan. Waa wax dhacay, warshaduhu daadiyeen, Etoobiya ma cabto waxan. Haddana innagii baa lainoo soo xadhaasay. Imika kuwaanu qabannay waxaa odhanaya waana la qabtay, lowrad kalaa loo soo raraya. Waa mushkiladiina haysta wey. Labadii gaadho waanu haynaa iyo xabatiga oo iyaduna intay meel ka soo qaaday suuqa la dhex sootana waanu qabannay. Marka waxaan leeyahay, waan ummaday reer Togdheerow, iska ilaaliya, beerku jarjaraya khamrigaas, ninkii garanaya garanaya. Waxa kaloo jira waxa la yidhaha xashiishad. Xashiishaddu way yar tahay. Inta badan waxaanu qabanaa xidhxidhan xashiishad la cabayo oo sigaara, xabad sigaara, xabad xabad sigaara la isku dhiibayaa. Dhallinyartiina way wada gaadhay. Xabad xabad baanu ku qabannaa, laakiinse weli khadkii weynaa waanu ku soconnaa, insha Allah waanu helaynaa. Ulaha iyo baasha muxuu ahayd, ulaha faraha badan leh iyo tooreyda waxaanu suuqa dhexdiisaanu ka qaadanay, dadkaanu ka ururnay. Kuwan baanguhuna waa tuugtii, laakiinse kuwa uluhu tuug maaha. Dadkaanu ka ururnay si aanay qofku qofka ugu dhufan ooy magaaladu caadisato. Kadibna annagoo gurayno, gawaaridii ku guranay bay si fiican ummaddii sacabka noo garaaceen. Waxay idhaahdeen waa bal naga ururiya tooradina, baashan weyna dishay.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV.